Assalaamu calaykum. Dhulgariir xooggan ayaa ninkii Netanyahu ahaa uga imaanayo gudaha dalka Maraykanka. Maraykanka oo dhan ma wadahan ee gudaha Yahuuddi taageersaneed, islamarkaana uu sannado badan ku duulayay oo dhabarkooda uu saarnaa ayaa maanta ka hor imaadeen. Waxaana la sheegay in aragti ururin la sameeyey la ogaaday in dad badan oo Yahuuda, una badan dhallinyarada TikTok isticmaala, ay iminkan kasoo horjeesteen, waxayna dhaheen intaani kadib kuma difaaci karno, taasi oo noqonayso inuu kusoo dumay derbigii ay dhihi jireen Soomaalida Xasano Malay. Taas waxaa kasii daran, ninkii ahaa Trump ayaa wuxuu bilaabay inuu warbaahinta hortooda uu ku naqdiyo, islamarkaana ku eedeeyo, uu dhahayo ninkani Yahuud ayuu wuxuu u hogaaminayaa meel xun, anigana asiga ayaan ka daba dhimanayaa oo isaga ayaa dhibaato dhan igu horseedi doono. Taasi waxay noqotay dood dadka aad iyo aad ula yaabeen, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo Yahuudda Maraykanka iyo Trumpa ay si toosa uga hor imaanayaan ninka ahaa Benjamin Netanyahu. Arrintaasi oo dhanna waxay soo baxaysaa markii Xamaas ay kasoo jawaabtay qorshihii nabadgelyada ee Trump. Haddaba sheekadaasi oo dhammaystiran ayaan doonaynaa inaan qodno oo aan fiirino, islamarkaana aan idinsoo gudbinno nuxurka sheekadaasi oon soo miirnay. Balse koobkaaga shaaxa soo qabso, kadibna la soco sheekada dhammaadkeeda. Subscribe-na noo saar, like, share, commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, maalmihi lasoo dhaafay waxaa soo bilowday in Yahuudda dalka Maraykanka ay ka hor imaadaan ninkan lagu magacaabo Netanyahu, waxayna dhahooyaan iminkan adiga dalkaani dagaal ayaad ku hogaamisay muddo 2 sano ah, waxaadna gaarsiisay in dunida dhan ay nacaan. Mudaharaadyo ayaa Yurub iyo meel kasta isqabsadeen, waddooyinka Barcelona, magaalada Bruxelles, dalka Talyaaniga magaalooyinkiisa kala duwan, Roma, wadamadii dunida oo dhan ayaa kasoo horjeesteen waxa uu sameynayo Benjamin Netanyahu. Taasi waxay keentay marka dhallinyaradii Generation Z la dhahayay inay kasoo horjeesteen oo TikToka isticmaalaan, taasi oo ah dhabarjab weyn oo ku imaaday ee Trump iyo kooxdiisa, kuwaasi oo doonayeen inay qurxiyaan wejiga Benjamin Netanyahu iyo Israa'iil. Qodobkaas wuxuu soo baxay oo dooda ugu xoogan imaaday markii kooxda Xamaas amba ururka Xamaas ay soo saareen jawaab celintii qorshaha nabadda Trump, taasi oo dunida aanay sugaynin in ay sidaasi u hadli doonaan, islamarkaana ay sidaasi fudud ku aqbali doonaan. Waxaa intaasi oo dhan kasii daran, ninkii ahaa Benjamin Netanyahu waxaa eedeyn dusha uga tuuray ninka ahaa Trump, wuxuuna dhahayay ninkaasi ayaa dhibaato dhan oo horseedayo, isaga ayaana anaga ka daba dhimanaynaa. Markii dambe oo arrintaasi lagu fahmana, wuxuu Twitterkiisa kusoo qoray: Israa'iil waan uga mahadnaqaynaa inay yareysay duqeymihii ay ka waday magaalada Gaza kadib markii uu soo baxay jawaabtii Xamaas iyo baaqii ka yimiday Trump. Taasi waxay ahayd marka isaga oo difaacayo, islamarkaana hadallada warbaahinta ay la wareegayso uu ka hor istaagayo. Wuxuu u diidanaa in toos loo weeraro oo la dhaho Trump ayaa ninkaasi eedeeyey. Marka Yahuudda maxay u ahayd ninka lagu magacaabo Netanyahu? Waxay ahayd dhabarka uu ku taagan yahay, Koongareeska ayuu fadhiday, hub iyo lacag ay siinaysay, waxay cadaadis saareen Maraykanka madaxda hogaamiso, meel kasta oo ay kamid tahay xitaa aqalka odayaasha dalka Maraykanka ayay fadhiyeen. Waxay ahaayeen lambar 9-ka uu ku duulayo ama weeraryahanka keliya uu haysto ayay ahayd. Balse warbixin ayaa soo baxday, warbixintaasina waxaa qoray wargeyska Washington Post, wuxuuna sameeyey aragti ururin. Aragti ururintaasi wuxuu ka dhex sameeyey Yahuudda bulshadeeda gudahooda ayuu ka sameeyey. Waxaana la ogaaday 61% jaaliyadda Yahuudda dalka Maraykanka ku sugan inay kasoo horjeedaan Israa'iil waxyaabahan ay ka sameynayso xasuuqa ah magaalada Gaza, waxayna ku tilmaameen wax aad iyo aad u xun inay yihiin. Sidoo kale 39% Yahuudda Maraykanka joogo waxay aaminsan yihiin in Israa'iil iyo Netanyahu ay geysteen xasuuq ama genocide waxaa loo yaqaano ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta. 32% waxay rumaysan yihiin in Israa'iil ay sameynayso siyaasadda gaajeynta, islamarkaana ay ku sameynayso dadka reer Falastiin si ay u hoggaansamaan, islamarkaana ay uga tagaan halkaasi. 48% dhallinyarada jaaliyadda Yahuudda ee ku sugan Maraykanka waxay rumaysan yihiin ama ay kasoo horjeedaan dagaalkani Gaza ka socdo. 86%na waxay mas-uuliyadda dhabarka u saarayaan Netanyahu Iyo kooxdiisa, waxayna ku tilmaamayaan inay yihiin maamul liito oo aanan qaadan karin go'aano nabadeed. Balse qodobka ugu halisan kaasi ma ahan. Qodobka ugu khatarsan wuxuu yahay dhallinyaradii Yahuudda, islamarkaana ah lambarka ugu badan ka ahaayeen, ayaa maanta waxay leeyihiin mushkilada waxay ka socotaa Israa'iil, dagaalkana iyada ayaa u sababa. 68% dhallinyaradii way ka caraysan yihiin Israa'iil waxyaabahay ka samaynayso Gaza, waxayna taageersan yihiin ee Falastiiniyiinta inay nabad helaan, islamarkaana ay ku noolaadaan si nabadgelyaha. Dadkaasi 68% ah waxay u badan yihiin dhallinyarada, dhallinyaradaasi oo TikTok isticmaalaan. Taasi waa sababta uu ninka ah Netanyahu maalin dhaweed uu dhahayay social media waa hubka kaliya oo aan ku dagaalami karno si aan uga fogaano in aan weyno dhallinyarada TikTok isticmaalaan. Taasi oo keentay xitaa TikTok inay saami kala wareegaan qole Yahuudiya oo hogaamiya ninka lagu magacaabo Larry Ellison. Sheekada marka faraha ayay ka baxday. Dhulgariir siyaasadeed ayaa ka socda gudaha dalka Maraykanka. Shacbiyaddii Netanyahu hoos ayay u dhacaysaa. Haddii arrintaasi marka aad dib u raacdin, waxaa ogahaysaa in hawshaasi ay tahay howl aad iyo aad u adag oo in la qabtay adkeed, sababtoo ah warbaahinta iyo dhallinyarada waxyaabahay tabinayaan ayaa saameeyey ra'yul caamka bulshada. Trump wuxuu bilaabay inuu Netanyahu eedeeyo, kadibna uu dhahay ninkan ayaa dhibaatadaasi oo dhan noo sababa, islamarkaana u sababa Israa'iil inay shacbiyad badan weyso. Balse wuxuu dhahay waxaan ku dadaali doonaa shacbiyaddii Israa'iil inaan dib u soo celiyo, islamarkaana aan ra'yul caamka ka dhaadhiciyo in Israa'iil ay tahay dad nabadda doonayo. Ka waran haddii magaalooyinkii Talyaaniga iyo magaalooyinkii ee Spain, Barcelona, Roma, meel kastoo dadku istaagsan yihiin, islamarkaana ay kasoo horjeedaan Israa'iil? Taasi waa sababta keenayso in cadaadis xooggan uu koro Trump, islamarkaana iminkan uu doonayo in Netanyahu uu ka bixiyo dhiiqadaasi uu ku dhex jiro. Waxa uu doonayaa sida cajiinka tinta looga dhex soco ama looga dhex saaro in Netanyahu dhiiqadaasi uga dhex bixiyo. Taasi waxaa kasii daran magaalada Barcelona wixii ka dhacay. Halkaasi waxaa iskugu soo baxay dad gaaraya boqolaal qof, kuwaasi oo imaadeen wadooyinka ee magaalada Gaza. Waxayna diidan yihiin dadkaasi xasuuqa ka socdo iyo waxa uu sameynayo Netanyahu. Marka arrintaasi waxay keentay in magaalooyinka waaweyn taageero ay ku waayeen, caasimadihii reer Yurub looga kaco, xitaa kooxihii kubadda cagta ay leeyihiin Israa'iil ha laga reebo. Taasi marka waxay noqotay wax aan la qaadan karin. Xitaa waxaa kasii daran in doomihii lagu magacaabi jiray Sumuud oo caalamka dhan, wadamada dunida oo dhan dad ka socdo ay saarnayeen, kuwaasi oo doonayay inay jebiyaan go'doominta magaalada Gaza, in la xirxiro, iyakana waddanka laga tarxiilo oo laga dejiyey Istanbul, warbaahintana ay aad u tabinayeen. Marka arrintaani Israa'iil ku dhacayso waxay u eg tahay arrin jab ah, islamarkaana gaarsiisan in Israa'iil ay weyso taageeraheeda maalin maalinta ka dambeyso, islamarkaana ay weyso gudaha Maraykanka Yuhuuddi joogtay xitaa ay dhahaan naga fogay, waxaani wax aan qaadan karno oo suurtagal ah ma ahan. Bini aadamku si kasto ay u kala diin yihiin, dulmiga haddii arkaan dadku inta badan waa ay ka wada didayaan. Haddii xitaa lagu celceliyo oo waxaana dulmiga lagu celceliyana, dadku way ogaanayaan in xaaladdu ay faraha ka baxday. Trump waxa uu doonayaa inuu qurxiyo wejiga Israa'iil iyo Netanyahu. Jaaliyadda Yahuudda Maraykanka joogtana waxay doonayaan in la istaajiyo dagaalkaasi iyo xasuuqaasi ka socda magaalada Gaza. Netanyahuna waxa uu doonayaa inuu ka faa'iidaysto awoodda Maraykanka, islamarkaana uu ku jabsado derbiye badan. Dunida oo dhan ayaa isha ku hayso, balse sheeko kale ayaa jirto intaasi oo dhanka ballaaran. 10-ka bisha Oktoobar maxaa dhici doono? 10-ka Oktoobar waxaa la qiyaasayaa in la qaado doono jaa'isada Nobel Peace Prize-ka ama abaalmarinta nabadda ee dunida, taasi oo la qorsheynaya in la siiyo ninkani Trump. Balse Trump haddii uu qaato jaa'isadaasi, waxaa laga yaabaa in xitaa dagaalka Gaza uu dib u sii socdo, islamarkaana xasuuqa aanu joogsan, sababtoo ah sababta uu aqbalay Trump iyadoo qodobadii 20-ka aan laga soo jawaabin waxay tahay inuu doonayo inuu Xamaas naftarkeeda isdhaafiyo, islamarkaana uu ka faa'iidaysto fursadda ah bustajadan yar tahay dagaalka joogo inta uu ka qaadanayo abaalmarintaasi Nobel Peace Prize, taasi oo laga cabsi qabo xitaa haddii la gaaro 10-ka Oktoobar wixii ka dambeeyay in dagaalka cirka isku shareero, islamarkaana hore uu sii socdo. Trump waxa uu cad inuu qaato abaalmarintii uu soo qaatay ninkii isaga ka horreeyey oo lagu magacaabi jiray Barack Obama, kaasi oo la siiyey abaalmarinta nabadda. Waxa uu doonayaa in magaciisa lagu diiwaangeliyo abaalmarintaasi oo keliya, maadaama uu yahay nin kibir badan, islamarkaana inta badan jecel in uu yahay nin asiga ee la hadal hayo. Waxaana intaasi oo dhan kasii daran ninkaasi lagu magacaabo Donald Trump Waa nin narcissist-iga ama shakhsiyaddiisa isaga leh is aaminsan oo aan cid kasta aaminsanayn. Qodobkaasi oo dhanna waxaa kasii daran in uu dhahayay lacagta halka doolara ha lagu sawiro sawirkeyga si taariikhda aan u galo madaxda Maraykanka ee lagu sawiray doolarka, taasi oo dad badan ay la yaabeen, islamarkaana noqotay xaqiiqo oo halka doolar waxaa lagu sawiri doonaa Donald Trump. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin sidaad noola socoteen oo sheekada ilaa intaad la soo gaarteen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaal Geedi Show. Haddii aad horey noola joogtana, like noo saar, subscribe noo saar haddii uu kugu cusub yaana. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.